Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa u daadguraysay xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, halkaas oo laga cabsi qaba in dowladda Jabuuti ay ka abaabusho maleeshiyaad hubaysan, xilli Madaxweyne Biixi uu isugu yeeray Golaha Amniga Qaranka, islamarkaana u sheegay in dowladdu ay qaado tillaabooyin dheeriya haddii caqabada halkaasi ka yimaadaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Israel oo ku cadaadinaysa dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska in Somaliland markaasi la aqoonsado si loo gaaro markaasi arrinta xalka dhanka badaha, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada dhanka biyaha ka dhacaya kadib markii Xuutiyiinta weerarkeeda ay kordhiyeen, iyagoo ka jawaabaya duqeyn Israel ay ku qaaday diyaaradaha Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay ka duulay Badda Cas ayaa weerar waxay ku qaadeen dhulka Xuutiyiinta. Taasi waxay kordhisay xaaladda halkaasi ka taagan, waxaana la codsaday in kor loo qaado tillaabooyinka, islamarkaana la muujiyo xaqiiqada rasmiga ee qadiyadan ku salaysan. Waxaana la gaaray tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee xal siyaasadeed lagu muujin karay. Aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir deg dega isugu yeeray Golaha Amniga Qaranka, wuxuuna ka hadlay arrinta markaasi Maxamed Abiib iyo sidaas oo kale abaabul uu sheegay in xukuumadda Muqdisho iyo madaxweynaha Jabuuti ay iska kaashanayaan, islamarkaana la doonayo in lagu abuuro maleeshiyaad hubaysan, islamarkaana ay weeraro ka geystaan dhulka markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, halkaasuu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin, lasoo dhoweyn karin, islamarkaana ay tahay in jawaab deg dega laga bixiyo. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay u muuqdeen jawaabo deg dega iyo xalinta tillaabooyin ay tahay in si deg dega layskula qaato. Dhammaan go'aanadaasi ayaa sidoo kale u muuqda kuwa xaqiijin doona hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Iyadoo ay taasi taagan tahay, waxaa sidaas oo kale laysku raacay go'aano dhaba, taasoo qayb adag ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana Somaliland ay caddaysay go'aankeedu inuu yahay in si muuqata looga jawaabo dhammaan cid walba oo isku dayeysa inay khalkhal geliso arrimahan. Dhanka kale, wargeys ka soo baxa waddanka Israel ee Jerusalem loogu yeero ayaa waxau daabacay maqaal uu ciwaan uga dhigay "Waa in Maraykanka iyo Ingiriisku aqoonsadaan Somaliland si loo sii wado weerarka dhanka Xuutiyiinta". Waxaa sidaas oo kale ka hadlay arrintan senataro ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, kuwaasoo sheegay in la gaaray xilligii la aqoonsan lahay Somaliland. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska ee dhowaan la doortay ayaa sidaas oo kale si weyn isha ugu haya arrinta Somaliland, maadaama uu kusoo baxay codadka ugu badan oo taageerada ka helay dhallinyarada Somaliland ee qurbaha ku nool. Tani waxay kor u qaaday iskaashiga, wada shaqaynta iyo tallaabooyinkay tahay in si adag looga jawaabo. Waxaana si weyn loo soo bandhigay tallaabooyinkay tahay in la isla qaato, waxaana si adag markaasi qodobadani saameyn ugu yeesheen dhinacyadoo dhan, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay isbeddel kasta oo degdega. Haddaba, si taasi loo gaaro, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay muujiyeen karti garab istaagga dowladda. Waxay sidaas oo kale ku dheeraadeen siday muhiim u tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo loona muujiyo aragti saxa. Tanina si weyn ayay bannaanka usoo bandhigtay, waxaana si adag loo wada qaatay tallaabooyin ay tahay in si adag isha loogu wada qabto, taasoo u muuqata in jamhuuriyaddu ay diyaarisay ciidamo ku filan. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa faray saraakiisha ciidamada in la tababaro ciidamada kaydka, xilli kasta oo xaalad imaato ciidamo ka jawaabi kara, kuwaasuu sheegay inay diyaar u yihiin wax ka qabashada xaalad walba oo dalkani soo marta. Isaguu sheegay in jamhuuriyadda looga baahan yahay isbeddelka soo deg dega iyo go'aan qaadasho xilli walba. Wuxuu sheegay tallaabooyinkaasi inay jawaab u noqon karaan tallaabooyin uu ku tilmaamay inay abaabulayaan kooxo ugu yeeray canaasiirta, kuwaasuu sheegay inay xilli walba ka fakeraan carqaladaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo hoos u dhigay tallaabooyinkaasi, wuxuu sheegay in la gaaray xilliga la isla qaadan lahay go'aano cad oo ay tahay in si adag jawaab loo bixiyo, waxaana si weyn qodobadaasi loo gaaray tallaabooyin wada jira. Waxaa aragtidani xalli doontaa go'aan qaadashada, waxayna yareyn doontaa rabshadaha, iyadoo siyaasiyiintu ay si adag u aaminsan yihiin go'aankan inuu yahay fursadaha amniga, wada shaqaynta iyo xaqiiqooyinka ku salaysan. Haddaba, dowladnimada Somaliland in sidaasi kor loo qaado Loona gaaro sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay noqon kartaa. Waxaana sidaasoo kale lagu heshiiyey in dadaaladaasi ay yihiin fursadaha ugu horeeya ammaanka, kala dambeynta siyaasadda iyo go-aan qaadashada. Wuxuuna tilmaamay in aragtidaasi ay tahay fursadihii ugu horreeyey ee amniga qaranka, sidaasoo kale Jamhuuriyadda meel adag uu ka yaallo go-aankaasi. Ciidamada oo la faro isbeddel deg dega inay qaataan iyo go-aano adag oo muujin kara xaaqada rasmiga ayaa noqon kara fursado kaleoo si weyn u saameyn kara gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana qayb ka noqon kara xaqiiqooyin siyaasadeed, iyadoo aragtidan si weyn ay usoo jiidatay bulshada caalamka. Waxaana qorshahani ay tahay isbeddel saxa ayaa qayb ka noqday, iyadoo go-aanadani si weyn ay u hubiyeen isbeddelka la gaari karo iyo go-aan qaadashada. Xaaqooyinkaasi ayaa ku salaysan isbeddelka soo deg dega oo ay maanta tahay in la isla qaato. Haddaba, iyadoo tillaabooyinkaas si wada jira markaasi bannaanka usoo bandhigeen go-aan qaadashada iyo xaqiiqa raadinta, ayaa haddana bulshadu si weyn waxay isha ugu haysaa go-aankan iyo tallaabooyin ay tahay si adag in looga wada qayb qaato. Waxaana siyaasiyiintu si adag isha ugu wada hayaan tillaabooyinkan, iyagoo xaqiiqsaday in la gaaray xilligii jawaabta caqabadaho idil, islamarkaana bulshadu ay qayb ka tahay xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasiga. Waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey go-aanadan inay noqon karaan fursadaha ugu horeeya ee dowlad dhiska, ka jawaabista caqabadaha, iyadoo tillaabooyinkan ay noqon karaan fursadaha siyaasadeed ee ammaanka la xiriira. Walow bulsho badani arrintan ay raacsanaayeen, haddana waxaa qodobadan la isla qaatay in Somaliland ay dhulkeeda u madax bannaanaato, dalalka gobolkana ciddii saacidi karta ama qayb ka noqon karta qorshayaal qaran ay si weyn u hubiyaan dadaaladan, kuwaas ayaa ka qayb qaadan kara xal u helidda tillaabooyinkaas oo dhan. Waxay caddayn doonaan aragti wada jira, waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in isbeddelkaasi uu noqdo kuwa ugu horeeya ee xalka ammaanka, siyaasadda, wada shaqaynta iyo in la gaaro tillaabooyin la xiriira hanaanka amniga iyo kala dambeynta, iyadoo qodobadaasi ay noqon karaan fursadaha ugu horeeya ee amni qaran iyo siyaasad loo dhan yahay. Tillaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale taageeri kara isbedeladoo dhan, waxayna bulshada ka dhigi karaan kuwa markaasi diyaar u ah sidii caqabadahaasi looga jawaabi lahay, sidaas oo kale dhinacyada sii kara fursado muhiim ah, iyadoo bulsho ahaan la isla qaatay go-aan siyaasadeed oo si weyn saameyn ugula dhinacyadoo dhan, iyadoo maanta ay muhiim u tahay wadamada gobolka oo dhan inay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo lagu xadidayo caqabadaha, isku dhacyada iyo khilaafka gudaha. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu faray in la qaato go-aamo dheeri oo looga jawaabi karo xaalad walba oo caqabad ku ahaan karta, in isbeddelkaasi ay tahay xalka keliya ee ka jawaabista caqabadahaas oo dhan, iyadoo siyaasiyiintu ay qaateen hanaankan inay tahay isbeddel saxa. Waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey tillaabooyinkaasi inay yihiin, qorshahaasina waxay tahay isbeddel saxa, in hanaankaasi ay tahay qorshe saxa. Waxaana si weyn loogu heshiiyey dadaalo siyaasadeed inay yihiin fursadaha ugu horeeya ee lagu jawi karo caqabadahan, bulsho ahaanna ay tahay in laga heshiiyo go-aan qaadashadan, iyadoo si adag bulshadu saameyn ugu leedahay go-aan kasta oo maanta yaala si loo yareeyo isku dhacyada, khilaafka gudaha, caqabaduhuna u noqdaan kuwa xilli hore laga sii fakeray. Haddaba tallaabooyinkaas ayaa imaanaya waqti ku habboon, xilli siyaasiyiintu ay si adag u aaminsan yihiin in la gaaray xilligii lasoo afjari lahay isku dhacyada iyo dagaalada markaasi ka dhaca xuduudaha. Waxaana ciidamada la faray inay qaataan go-aan dheeriya oo ay kaga jawaabayaan xaalad walba oo siyaasadda Somaliland ka hortegi karta. Haddaba tani waxay dhabaa u xaari kartaa arrimahaan la dhayalsan karin, kuwaas oo ugu dambeyntii qayb ka noqon kara siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda. Waxaa sidaas oo kale la leeyahay tani si weyn ay u saameyn doontaa wadamada gobolka oo dhan. Go-aan qaadashada ayaa ah fursad kale oo markaasi la isla fahamsan yahay, waxaana si weyn dhinacyadu isha ugu wada hayaan go-aan kastoo saxa. Waxaana bulsho ahaan lagu qasban yahay in go-aanadaasi la isla qaato, lana yimaado aragti saxa. Waxaana si weyn loogu heshiiyey dadaalkaasi inay tahay fursad muhiim ah, dhinacyaduna isla qaadan karaan. Go-aankaasina waa mid saameyn ku yeelan doona bulshadoo dhan. Waxaana si weyn loogu heshiiyey go-aan saxa, isbeddel iyo go-aan qaadasho, waxaana ugu dambeyntii lala yimid aragti saxa. Taas ayaana qayb ka ahayd in dadaal siyaasiya markaasi lagu xaliyo caqabadoo dhan, iyadoo si ku habboon tallaabooyinkaasi loo qaatay. Waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in go-aankaasi ay tahay fursadaha ugu horeeya ee qayb ka noqon kara xal waara oo ka qayb qaadan kara yareynta rabshadaha, Taasoo bulshada sii karta fursado ammaanka la xiriira. Haddaba Somaliland haatan waxay awoodda isku geysay doorashada, aqoonsi raadishada iyo ammaanka, iyadoo xuduudaha la geeyey ciidamo ku filan si looga hortago xaalad walba oo isku dhaac iyo caqabado u keeni karta deegaanada oo idil. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.